Runtii aad iyo aad baan isbitaalka Martiini anigoo ku hadlaya aad ugu faraxsannahay. Runtii bogaadinaynaa, macno weyn ay noogu fadhisaa kaalmada iyo taageerada qiimaha leh ee nala soo gaareen Midowga Murashaxiinta dalka Soomaaliya. Runtii garashada ay garteen inay ka qayb qaataan runtii halgankan aadka u culus ee aan dagaalka kula jirno corona. Isbitaalkan waa Isbitaal Martiini, isbitaal dowladda ay leedahay waayo, shacabka uu leeyahay oo dadweynaha loogu adeego oo dhammaan adeega la bixiyo uu yahay mid bilaash ah oo lacag la'aan oo dadka la siiyo. Waxaa runtii xusid mudan isbitaalkan yacni iskama dooranin inuu coronavirus daaweeyo, laakiin wuxuu noqday meesha keliya ay dadka maciin bideen, maadaama xarumo badan oo ay u badnaayeen wax kuwa gaar loo leeyahay ama dad kale oo shisheeye ama hay'ado kale ay xukumaan oo ay adkaatay in go'aan la qaato. Marka dadkeena intay waddada ku dhiman lahaayeen, isbitaalka go'aankaasuu qaatay 24 saac in maxaa la uu bukaanada u furnaado, culays kastoy leedahay, xanuun kastay leedahay, runtii uu xambaaro. Ilaahay fadligiisa runtii dadaal badan oo la bixiyey culayskii wax badan oo ka mida way naga xalismeen, oo hadda tiro badan oo bukaano ah oo aad u badan ayaa ku bogsaday oo isbitaalka ka baxay. Waxay dadka nafta ku badbaadeenna waxaa ka mid ah dadaalkan hadda la bixiyey oo arrintan aan ugu magac darnay isku tashiga oo soomaalinimada leh, oo dad isbitaalka waxa u baahnaa ugu weynaa oxygen ay ahayd. Waxa maanta la garab istaagan oo bukaanada ku badbaadinaya waa dad Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed iyo jeeb Soomaaliyeed. Runtii daawada iyo shaybaarka oo ayadana culays weyn ka jira, ayadana waxaa aad xalkeeda naga qayb qaata dad Soomaaliyeed oo ay hadda maanta aad ugu mudan yihiin Midowga Musharaxiinta. Runtii maalinka oo wasiir Odawaa, xildhibaan Odawaa ila soo xiriiray oo idhahay baahi maxaa u baahan tihiin, aad iyo aadaan runtii u xasuustaa, si gaaray ii taabata, macno gaaray ii leed, annagoo aad ugu weerarsan oo ka walaacsan dawooyinka ay u baahan yihiin bukaanno badan oo isbitaalkan jiifa oo heerka labaad ah oo deeq bixiyo bixinaynin oo meel laga soo iibinayo aanan garanayn oo cid noogu deeqaysa aanan aqoonin ayuu dalabkaas noo imaado. Marka runtii si halhaleel leh oo aan runtii Ilaahay uga mahad celina, iyagana uga mahad celinaa, u dirnay oon ka codsannay, waana nooga soo ajiibeen. Daawo aad u qiimo badan oo dawooyinka lagu daaweeyo dadka cudurrada raaga qaba ee koroonahan uu ku dhacay, ee neefsiga dhibaaya, oo antibiotic leh, oo antiviral leh, oo steroids leh, oo shaybaarka wax lagu baaro leh, oo raajadii portable-ka leh iyo qalab kale oo aad muhiim u ah oo la xiriira qalabka dadka lagula tacaala haddii ku jiraan ICU iyo haddii emergency-ga iyo patient transport, maadaama isbitaalku aad u kala fog yahay oo culays badan ka jiray agabka bukaanka lagula xamaalayo, lagu qaadayo, ayay Midowga Murashaxiinta nala soo gaareen oo baahi weyn loo qabay, badbaadana dadka u ah. Runtii meeshii ay ka soo bixiyeen Ilaahay bedel khayr lah ugu bedelo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.